Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waa maalin taariikhi ah. Qodayan maanta i hor joogta ee ah boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, xildhibaanada, odayaasha, aqoon-yahanka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Intaas waa intaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarayaa saraakiishaas waa ku soo tacabnay inaa halkada gaarsiisaan. Qoraydh intaa ka bacdi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaan leeyahay cadaalad same, cadaalad same, cadaalad baa dadka deeqda. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen. Hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technica. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaalka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga, meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo meesha la yidhaaho Cilaamad. Waxaa jira urur bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan. Isagana indhihiinna ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, nabad baa ka shaqayseen, laakiin ku wada, ku wada, ku wada, halkeedana gaarsiiye. Assalaamu calaykum.